Ku bilownaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye mucaarad ah. Waxa uu sidoo kale u jeediyey eedeymo culus. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay soo magacaabidda xubnaha guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee gobolada waqooyi, wuxuuna weerar afka ku qaaday guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mahdi Guuleed ayaa guddoomiyaha Aqalka Sare ku tilmaamay hogaamiye mucaarad ku ah dowladda oo wiiqay awoodda sharci dejinta, sannadihii ugu dambeeyna soo saarayay qoraalo isdabajoog ah oo ugu soo horjeeda shaqada socota iyo doorashada dalka, ayuu yidhi Mahdi Guuleed.
Laakiin waxaan ogahay Cabdi Xaashi inuu ahaa qofka keliya ee kasoo horjeeday mas-uuliyiinta dowladda in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, diidayna in maaragtay dalkan shacabka ay go-aansadaan masiirkooda. Wuxuu mabda'iyan aaminsanaa doorasho qof iyo cod ah inaan la qaban karahaynin, dalkana ayna ka dhacahaynin, loona baahan yahay heshiis siyaasadeed. Ama khudbadihiisa ayaad ka warhaysay oo ay ku caddayd, aqalka ha ka hadlo, shirar marar gaara ha qabto, ama qoraalo kala duwan oo fara badan ha soo saaro. Intaan anigu shakhsiyan marar badan waa la kulmay, waa wada hadalnay. Adigaa oday noo ah, hormuud noo ah, dalkana oday Soomaaliyeed ayaa tahay, ayaa aniga doodaydu ahayd. Laakiin dhowrkii sano ee u dambeysay, sida idinkuba kala socoteen warbaahinta ama qoraalada isdaba joogga uu soo saarayay, waxa ay tusinaysay in Cabdi Xaashi uu yahay hogaamiye mucaarid ah oo hogaamiyaha mucaaridka dowladda, wuxuuna wiiqay awooddii sharci dejinta.
Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka sababaha ay muddooyinkan dambe u kulmin golaha Aqalka Sare, wuxuuna ku micneeyey khilaafka uu sheegay inuu kala dhexeeyo madaxtooyada guddoomiye Cabdi Xaashi, wuxuuna tilmaamay in sharciyo badan oo muhiim ah ay baaqdeen.
Aqalka Sare muddo may fadhiisanin, qayladhaantoodii waad ogeyd, xildhibaanaha Aqalka Sare oo kolba shir jaraa'id qabanaya, shirarkii loo baahnaa sharci dejinta hadday kasoo gudbaan golaha shacabka ee u gudbayay Aqalka Sare. Hadda waxaa jira Aqal Sare oo aan muddo fadhiisanin. Anigu u hadli maayo, afjooga looma adeego. Xildhibaanada Aqalka Sare iyagaa hadlan doona ama hadladayba qaarkood, laakiin sharci dejintii baarlamaanka guud ahaantii in ay aada u wiiqantay, muddana khilaaf weyne u dhexeeyey. Taa tidhi khilaaf baa madaxweynaha iyo u dhexeeyey Cabdi Xaashi, anigu taa ma ogi, laakiin waxaan ogaa in khilaaf u dhexeeyey Aqalka Sare oo guddoomiyaha Aqalka Sare ah iyo golaha shacabka oo shirgudoonka golaha shacabka oo habka wada shaqaynta ah oo muddo 2 sanadood ku dhow ayna wada shaqaynin oo khilaaf kaasi jiray.
Hadalkan ayuu waxa uu ka sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waraysi uu siiyey warbaahinta Horufadhi, wuxuuna ku soo aadayaa iyadoo guddoomiye Cabdi Xaashi uu si adag uga hor yimid soo magacaabista ra-iisul wasaare Rooble ee xubnaha guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland.
Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu dalalka Islaamka ka qaaday xayiraadii uu saaray madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Trump. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu xanibaadda ka qaaday dadka ka soo jeeda dalalka Muslimiinta ah iyo qaaradda Afrika ee horey looga mamnuucay inay tagaan dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay inuu baabi'iyey go'aankii uu madaxweyne Trump Maraykanka uga mamnuucay dadka Muslimiinta ah iyo kuwa Afrikaanka ah inay ku tagaan. Khudbaddii ugu horreysay ee uu jeediyey wax yar kadib markii lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday ayuu Biden sheegay in hadda ay Maraykanka u fasaxan yihiin dadka ka soo jeeda dalalka Muslimiinta ah. Donald Trump ayaa sanadkii 2017-kii amray in dalkiisa uu ka mamnuucay amaba aanay soo geli karin dadka ka soo jeeda 13 waddan oo u badan dalalka Muslimiinta ah. Dalalkaasina waxaa ka mid ah dalkeenna Soomaaliya. Dhanka Soomaaliya marka la fiiriyo, go'aankaasi waxa uu aad u saameeyey qaxooti fara badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo ku jira xeryo qaxooti oo meelo kala duwan oo dunida ah oo rajaynaya inay dib u dejin ka helaan dalka Maraykanka. Trump aad buu u kala qaybiyey bulshadeenna, halkan diin iyo midab midna nooma kala saarna. Hadda Muslimiinta iyo dadkii kaleba ee aan horay amaba ee horey loo xanibay waan ka qaadnay xayiraaddii, ayuu yidhi Joe Biden, madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka.
Golaha Muslimiinta Maraykanka ayaa soo dhoweeyey go'aankan cusub ee Joe Biden, waxaana ay sheegeen in madaxweynuhu fuliyey ballantii uu qaaday maalmihii ololaha doorashada ku jiray. Bishii Oktoobar ee sanadkan ayuu Joe Biden ballanqaaday inuu wax ka bedeli doono waa in uu wax ka bedeli doono go'aanada Trump ee Maraykanka looga mamnuucay muslimiinta inay tagaan. Waxaa kaloo xusid mudan Masar, Uganda, Kenya iyo dalal kale oo badan waxaa ku sugan qaxooti Soomaaliyeed iyo muhaajiriin kale, kuwaasi oo tan iyo xalay dabaaldegooda guusha Joe Biden awgeed.
Waa mahadsantahay, Cabdiqani. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada Aqalka Koongareeska dalka Mareykanka oo Soomaalina ah ayaa iyana waxay cambaaraysay burburinta ciidamada Yuhuuddu ay ka wadaan dhulka ay xoogga ku haystaan ee reer Falastiin. Shamis Xasan Haaruun haynoo faahfaahaysa warka.
Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaali kana mid ah xildhibaanada Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa qoraal ay soo dhigtay boggeeda Twitterka ayay aada uga cambaaraysay tallaabooyinka burburinta ah ee Yuhuuddu ay ka wado dhulka xoogga ay ku haystaan ee reer Falastiin. Ilhaan Cumar waxay sheegtay in Israa'iiliyiintu ku xadgudbayaan xeerka caalamiga ah, iyagoo si gardarro ah u burburinaya guryo ay leeyihiin dad rayid ah oo ku yaala Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed. Madaxda dowladda Maraykanka ayay sheegtay in looga baahan yahay inay isha ku hayaan xadgudubka ka socda dhulka Falastiin oo ay joojiyaan taageerada ay Yuhuudda siiyaan. Waxaa socda waa xadgudub weyn oo dembi ah. Haddii Maraykanku ka qayb qaato, xitaa dowladdeenna ayaa qayb ka ah dembiyada caalamiga ah ee la gelayo, ayaa ku tiri qoraalkeeda xildhibaan Ilhaan Cumar oo Koongareeska Maraykanka ka tirsan. Ilhaan waxay qoraalkeeda ku sheegtay inay aad uga xumaatay tallaabadii ugu dambeysay ee ciidamada Yuhuudda ku burburiyeen dhismooyin dad rayid reer Falastiiniyiin ah ku lahaayeen deegaanka Xamse Albaqiya oo Daanta Galbeed ku yaala. Dhacdadaasi ayaa waxa ay hoylaan dhigtay 80 qoys. Ilhaan Cumar mar kale ayay ku guulaysatay kursiga baarlamanka Maraykanka. Dhowr mar ayay sidan oo kale uga hortimid siyaasadda xukunkii madaxweynihii laga guulaystay ee Donald Trump.
Waad mahadsan tahay, Shamis. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga doorashooyinka maamulkaasi ee lagu soo dooran doono hogaanka 4ta sane ee soo aadan ee ah madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Maanta ayaa waxaa magaalada Jowhar ka socota diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sida ay guddiga hooshaasi wada u sheegeen KNN. Dhinaca kale, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay sameynayaan musharaxiinta u taagan hanashada hogaanka Hirshabeelle oo ay xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi la kulmayaan.
Haddii markaan gobollada dhexe aan eegnana, xiisad colaadeed ayaa waxay ka teegan tahay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee Galmudug, xilli ay maleeshiya beeleed halkaasi shalay ku dagaalameen. Waryaheena Liibaan Nuur, waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Hodyaalo oo ka tirsan deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeeya laba maleeshi beeleed oo halkaasi wada degaa. Wararka ayaa intaasi ku daray in xiisadan ay ka dambeysay kadib markii maalintii shalay halkaasi ay ku dagaalameen labadaasi beel, islamarkaana dagaalkooda uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida Raadiyaha Kulmiye ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka oo la hadlay. Labada maleeshi beeleed oo marar kala duwan ku dagaalamay deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa la sheegaya inay isku haystaan dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala, kuwaasoo in ka badan dhowr sano aan xal rasmi ah laga gaarin. Ha yeeshee, warar madax bannaan ayaa sheegaya inay socdaan dadaallo xoogan oo lagu doonayay in lagu xaliyo xiisadda halkaasi ka taagan si looga hortago dagaal halkaasi ka dhaca. Inta badan deegaanada miyiga gobolka Mudug xilliyada roobaadku uu ka bilowdo waxaa ka dhaca dilal iyo isku dhacyo dhex mara xoola dhaqatada, kuwaas oo intooda badan isku qabsada lahaanshaha baraagado iyo dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Ganacsatada Soomaalida ah ee magaalada Nairobi ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay la kulmeen hoos u dhac dhaqaale, sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji oo dalka Kenya jooga.
Muddo ka badan 300 oo cisho oo aan moogaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, wax badan ayaa iska beddelay marka la eego dhismayaasha guryaha, dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo saxmadda goobihii Soomaalida ay ku caweyn jireen, oo isbeddel badan uu ku yimid kadib markii la mamnuucay in dad badan ay isugu yimaadaan hal goob.
Islii waxa ay ka mid tahay meelaha dhaqaalaha ugu badan ay ka hesho dowladda Kenya, balse tanii markii horaantii sanadkan gudaha Kenya laga soo wariyey kiisaskii ugu horreeyey ee la xiriira coronavirus, caqabado waaweyn ayaa soo wajahay ganacsiga Soomaalida, siday inoo sheegeen qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee gudaha xaafadda meheradaha ku leh.
Waxaan filaynaa madaxweynaha inuu dhihi doono bandowga waa la qaada, si adduunkaba bandowga loo fududeeyay inaan laga fududayn doono. Markii lagu sii daray aad baan u niyad jabnay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waddanka dhib weyn, gaar ahaan annaka Isliya aad bay dhib noogu tahay. Saddex bandoona saaran, Nairobi aa naga saaran, waddanka guud buu saaran yahay, Nairobi buu saaran yahay, Islii buu saaran yahay oo meel laga soo galaan lahayn. Habeenkiina waan sii saaran yahay, afar bandoo baana saaran Islii hadda.
Magaalooyinka waaweyn toonka iyo sida safarkii oo kale iyo ayaa nooga imaanaya, laakiin hadda Islii annagoo keliya nahay, Soomaali keliya. Marka Soomaalidana dad inta badan qaxooti waaye, wax ma wada haystaan, wax yara oo qof qof oo biil qaata mooyaane si kale. Xaqa bulshada maanta iyo shalow alxamdulilah way fiican yahay. Lowla aniga dadkii safartada bannaanada kore ka imaanayeen iyo dadka ka imaanaya magaalada dhexdeeda aa kale.
Marka 12 sac la gaaro suuqii waa la xiraa, 11 sac. Markii horena chance waxaan heli jirnay ilaa 4 sac, 5 sac habeenimo inaan shaqaysanno. Saas darteeda hadda maba isku dhow, wax isku dhow.
Ganacsatada Islii aan ka mid nahay, dukaana ii furan, alxamdulilaah waa ku neecay qabnay, laakiin hadda intii koroonahan imaaday xoogaho sidii businesska sidii hore ma aha. Marka aad iyo aad waxaan xoogaho aan u dareensannahay inuu koroonahan keenay dhibaatada.
Haddii aad joogto Kenya, waxaa dowladda ay kugu qasbaysaa xirashada marada sanka iyo afka lagu xirto ee afka qalaad lagu yidhaahdo face mask. Haddii aad amarkaas jebisana, waxaa kugu waajibaysa ganaax lacageed oo dhan 20,000 oo shilinka Kenya ah, una dhiganta 200 oo dollarka Maraykanka. Maqaaxiyadaha inta badan lama ogola in koox koox loo fadhiisto, muddo kooban ayaana lagu ogol yahay inaad wakhti ku qaadato. Tallaabooyinkaas oo dhan dowladda ayaa waxay kaga gol leedahay xakameynta xanuunka coronavirus oo gudaha Kenya uu ku soo ritay 61,769 qofood, waxaana ka bogsatay 41,019 qofood, iyadoo ay ugu geeriyoodeen gudaha Kenya COVID-19 1,113 qofood. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo dhowaan la hadlay shacabkiisa wuxuu sheegay in guud ahaanba dalka habeenkii marka la gaaro 10-ka habeennimo wixii ka dambeeya ilaa iyo 4-ta habeennimo in bandow uu saarnaan doono ilaa iyo 3-da bisha Janaayo eena soo aadan sanadka 2021-ka. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Militariga Soomaaliya ayaa soo bandhigay nin ay ku sheegeen inuu miino geliyey waddada isku xirta deegaanada Janaale iyo Buufow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkaana inoo soo diray.
Kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo amni xaqiijin ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanada Buufo Bacaad iyo sidoo kale deegaanka Janaale ee Shabeellada Hoose. Inta howlgalka u socday ayaa ciidanku waxa ay soo saareen ku dhawaad saddex miino, waxaana howlgalkan si gaar ah u fuliyey guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah Al-Shabaabkii ku aasayay saddexda miino mid ka mid ah duleedka deegaanka Buufo Bacaad ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah saraakiisha horkacaysa howlgalkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalkan ay ku guuleysteen inay fashiliyaan ku dhawaad saddex miino, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah raggii markaasi aasayay miinooyinkaasi, lagana soo qabtay duleedka deegaanka Buufo Bacaad ee isla gobolkan Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay u gudbiyeen hay-adaha ku shaqada leh. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli guud ahaan gobolkan uu ka socdo howlgal military. Cabdifataax Cali Cumar.